Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah boqolaal ruux oo ka qayb galay aas loo sameeyey ganacsade loo dilay inuu diiday baad ay ka rabeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Kulan loogu baroor diiqayay dadkii ku dhintay weerarkii qaraxii Liido oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuno kala duwan ku riday dhalinyaro caanka ah baraha bulshada. Hay'adaha amniga dalka oo kulan ka yeeshay amniga guud ee dalka kadib weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Colaadii ka taagneyd degmada Luuq ee gobolka Gedo oo lasoo afjaray. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo qase ku dishay 18 qof iyo Falastiiniyiinta oo laba ruux oo Israa'iiliyiin ah toorey ku dilay. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Boqolaal ruux ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey ganacsade markaasi askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay baad uu ka rabay darteed. Qabrigan iga dambeysa daawadayaal waa duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Caalamada. Waxaana maanta lagu aasay Allah u naxariistay Cabdinaasir Xasan Guushe oo ahaa ganacsade caanka ah magaalada Muqdisho, isla markaana sida la sheegay shaqaaleysiiyey in ka badan 800 oo ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Cabdinaasir Allah u naxariistay waxaa gurigiisa oo ku yaala Ceelasha Biyaha ku dilay maalmo ka hor askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo sida la sheegay ka doonayay lacag baad ah. Aaska maanta waxaa ka qayb galay boqolaal ka mid ah rag iyo dumar isugu jira oo ka mid ah shaqaalihiisa, qaar ka mid ah eheladiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ah. Waxaana dhammaantood ay ka tacsiyeen, iyagoona markaasi ka dalbaday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigo askarigii dilka u geystay Allah u naxariistay Cabdinaasir Xasan Guushe, isla markaana cadaaladda la horkeeno. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi oo ka hadlayay.
Waxaan u baahanahay cadaalad. Waxaana cadaaladda warsanaynaa madaxweynaheena iyo wixii garbihiisa taagan. Waxaanan ka codsanaynaa in walaalkeen cadaalad helo. Waxaan ka mid ahay shaqaalihiisa, dadkuwa soo gacan qabtay oo wax soo barbaariyaan ka mid ahay. Waxaan u baahanahay cadaalad deg deg ah inuu walaalkeen oo wiilkaas xaqdarada lagu dilay in noola soo cadaalad falaa u baahanaa. Intaa ummadoo meesha taagan waddadoo soo gacan qabtay, intaasaa ugu baxa.
Waxaa nugu dhacday musiibo aada u weyn. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Gacan ku-dhiiglihii dilay saaxiibkayga wuxuu ii ahaa saaxiib khaas ah, marna wuxuu ii ahaa walaal. Marka waxaan codsanaa madaxweynaha, aan ka codsanaynaa cadaalad. Gacan ku-dhiiglihii saaxiibkayga gacantiisa ku baxay inaan helno aan codsanaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan Allah u naxariista walaalkan Cabdinaasir, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Wixii ninka dilay waxaan rabnaa cadaalad, rabnaa cadaalad. Madaxweynaha waxaan ka baryaynaa cadaalad, cadaalad inaan helno.
Halkan waxaan ku aasnay Cabdinaasir Xasan Xasan oo ahaa ex ganacsade oo Bakaaraha dad badan ay ka yaqaanaan, oo intaan maanta halkan kasoo qayb gashay ay walaalihiis yihiin oo dadkii uu gacanta kusoo hayay yihiin. Aniga walaalkay Cabdinaasir adeerkay dhalay, si kale tale saaxib baan u ahayn. Marka sidaa daraadeed ninka dilayna ilaa hadda wax gacan lagu hayo malahan, wax gacan lagu hayo male. Qofka bani aadamkana waxaa waaye horta dil waa dhaca, waqti waa galay, waqtiga aad celin karta malahan. Laakiin qofka la dilay waxaa la rabay qofka dilay in lasoo qabto. Dowladda ilaa hadda wax tilaabo ay qaaday lagama hayo. Sidaa darteed ninkaas dhibaatada loo geystay ama dilka lagu dilayna ilaa hadda wax la fahmi kara ma ahan. Lacagta jeebkaada ku jirta ilaa waa inaad qasab igu siisaa, haddii kaletana waan ku dilaya unbaa sheekadii ahad oo kaliya.
Wuxuu ku baxay gacanta dowladda, wuxuu ku baxay gacanta ciidanka qalabka sida, wuxuu ku baxay gacanta milatariga, gaar ahaan 14 October askar ka tirsan aad dishay. Walaalkay waxaa lagu dilay waa xaqdarro, waxaa lagu dilay baad sii halahaasaa lagu dilay. Waddankan fawdo ma ahan, dowladaha ka jirto. Annagana waxaa waaye cabashaan nahay, dowladdii aan u cabanaynaa. Maxaan idhaahdaa, walaalkay waxaa loo dilay baad isii. Ragga dilayna waa la yaqaanaa, meesha ay ku dilaan iyo meeshay degan yihiinna 60 tilaabay isu jirtaa, way isu muuqdaan. Taliyihiisi waa arki kari, waana soo qaban kari. Xataa hadduusan joogin ciidanka iskala tirsanaayeen waa soo qaban kareen. Saddex ruuxay ahaayeen. Xarun kalis uu ku leeyahay gurigiisa Ceelashow degeey ninkan Hormuud Dooraala lagu dilay.
Gurigiisa ayaa wuxuu ku leeyahay xarun karise oo dharka lagu kariyo. Xaruntii ay imaadeen, shaqaale shaqaynayay shaqadii ka joojiyeen. Noo wacay dhaheen ninkii meeshaan mas'uulka ahaa. Ninkii marka loo wacay waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, ani wax ma haayo, waanse idin siinaaye, ii soo laabta." Waa ka tageen. Ruba saac kadib ay u soo laabteen. "Niyow, lacagtii lacaga kaa rabnaahay," dheheen. "Niyow, ani weli gacanteydii wax ma soo gelin, in maxaan idhaahdaaye hadda aan wax idin tuurana, maxaan idhahdaaye, ma awoodi, waxna ma haysti, waxana taleefkii hadda xaadir ii ma ahan, waxaas ma jiraan, waa tuura ama waa ku dilaynaa," ayay dheheen. "War niyow, wax aad dili kartiin ma lahan, rabbiyaa wax dilee ee iga leexduu yidhi. Inaan ku dili karna aragay," dheheen, xabaday ku dhufteen. Markaas ragga saas ku arxandarrada samaynaya dowladda diiwaanay u leeyihiin oo maxaan idhahdaa waa askar la yaqaano, taliyahoodii aan naqaanaa, huruntay ka tirsan yihiin aan naqaanaa, ciidanka waa hadda waa soo sheegnayba meeshay ka tirsan yihiin. Marka intaana ummade ninka la dilay iyo ninkaas isuma dhigmaan. Ninkan 800 iyo ka badan ah, maxaan idhaahdaaye, gacantiisa iyo maamulkiisa Bakaaro uu shaqa ku siinayay, nin intaasoo ummad maamulayay. War maanta shirkadaha waaweyn intaas shaqogelintaas ninka samaynayo waa nin qaaliya, shirkadaha waaweyn oo la tartamaya ninkan, waana nin aad samafalo u ahaa, nin kasta u yimaado inuu xalliyo jeclaa. Ninkaas maanta qoyska reer Xasan Guushi kaliya kama dhiman, intaano nala dareen ah ayuu ka dhintay. Dhallinyaradan wada socota waa ragga shaqa abuurku u sameeyey dowladda. Ninkaas maxaan idhahdaa indhaheenni ahaa ninka naga dilay, madaxweynow noo soo qabo.
Ninkaanoo gacanka xaq daranaa dishay, annagu darisaan ahayn, suuqa Bakaaraanna daris ka ahayn, samafal u ahaa. Sida aan markhaatiga ka nahay, 800 oo ruux in ka badanoo shaqo siiyey oo subaxii u soo kallihi jirtay xarumihiisa. Marka walaalkeen Ilaahay Jannatulfirdowsa asaga ha ka waraabiyo. Midda dadka nool qusayda waxa weeyaan, ninkan xuquuquu leeyahay, xaquu leeyahay, waa in xaqiisa ay dowladdu ay dabagashaa.
Waxaan raadinayaa cadaalad. Waxaan cadaalad u raadinayaa walaalkay, walaalkay iga yar, walaalkay keli ma ii ahayn, indhahaygiyuu ahaay, wuxuu noo ahaay indhaheeni, wuxuu noo ahaay samafalaheeni, wuxuu noo ahaay wax walbo. Ma ahan mid aan ka samri karno. Waxaan rabnaa, aan doonayaa walaalkay in uu helo xaqiisa, cadaaladiisa. Madaxdeena sharafta leh oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Shiikh, mudane Ra-iisul Wasaare Xamse, guddoonka baarlamaanka, dhammaan laamaha amniga iyo cid walba ay khuseyso. Waxaan cod dheer idinku leeyahay, waxaan rabnaa cadaalad. Haddaan nahay ehelka Cabdinaasir Xasan Yarow Xasan Guushe, Cabdinaasir Xasan Guushe, waxaan rabnaa cadaalad inaan u helno, gacan ku dhiiglihii in naloo soo qabto. Walaalkay waxaa la dilay Jimcihii, waxaa lagu dilay gurigiisii, waxaa laga soo baxay gurigiisii, waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa lagu dilay hantidiisii, waxaa dilay niman dowladda ka tirsan oo militari ah.
Markaana daawadayaal, Muqdisho ayaa kulan waxaa lagu qabtay baroordiiq ahaa dadkii ku dhintay weerarkii iyo qaraxii Liido ee dhowaan ka dhacay. Shukri Caabi Cabdi oo kulankaas ka qayb gashay ayaa warkan ka diyaarisay.
Halkan oo ah isbitaalka Madiine waxaa ka dhacay kulan baroordiiqa oo isugu yimaadeen guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka koobnaa gabdho iyo wiilal iyo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ee kulanka halkan lagu qabtay ayaa loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay habeennimadii Jimco ahayd xeebta Liido, taasi oo ay ku geeriyoodeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo ku caweynayay xeebta.
Guud ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa mashaqadii iyo dhibaatadii loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii meeshaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahaayeen shuhado. Inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Intaas kadib waxaan rabaa sidaas si lamid a ayaguna inaan u tacsiyeeyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhallinyaradaas, sida hadda maamada hooyaba inta ka sheegtay, Ay wax badan ku adkaysay dhallinyaradaasi, soo barbaariyey, intaas la soo ekeysiiyey, soo waxbaray, markay taagnaayeen marxaladii ahaa inay intifaacsadaan qolyo arxanlaabayaal ah ee magaca iyo waxa ay wataana ka been sheegayo, waxa ay ku qaraabanayaan ee diinta ay ku sheegayaanna aan la dhihi karin diin waay, ayaa waxay meeshaas ku xasuuqeen, ku baabiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Ayaguna waa uga tacsiyeyna waalidiintaas. Intaas kadib waxaan rabnaa dhallinyaro inaan isweydiino waxa maalin kasta dhibta iyo dhibaatada iyo xasuuqa uu ku dhacayo waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Maalin Ilaahay keeno kooxahan naflacaariga ee khawaarijta ah ee markii culays lagu soo saaraba ama lagu soo baabi'iyo meelaha furimaha, cidda ay tabar ahaan u arkaan inay ka aarsadaan waa dhallinyaro. Waxaan rabnaa inaan isweydiino meesha ay hadda dhallinyarada ku xasuuqeen ee hoteelka Beach View iyo guud ahaan eriyada xeebta Liido, dhallinyarada isaga damaashaadaysay ee meeshaas ku jimcaysanaysay, ku nasanaysay.
Banaanbaxa noocaan oo kaleeta ah iyo berritana loo ballansan yahay inaysan dhallinyarada u kala harin. Su-aashaana dhibka muxuu igu soo gaaray iyo maxaa maalin walba la ii dilayaa, aakhirana way imaanay, sida nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, uu yidhi maalinka qiyaamo waxaa la gaari doonaa iyadoo qofkii dhibka uu gaaray ama dhaawaca ama dhimashadu dhiiggiisu burqanayo, kii dhibka u geystayna uu ku dheggan yahay, uu leeyahay: "Yaa rabbi sal haadaa lima qatalani," Ilaahu ninkan weydii muxuu igu dilay. Marka intii dhimatay oo shuhaday Allah u wada naxariisto, kii isqarxiyey oo dhintayna hadda aakhiray wada jiraan. Su-aashaasi marka waa la isugu dheggan. Marka waalidiintaas dhibka ka soo gaaray iyo sida guud dadka qalbiga ka dhaawacmay intaba la dareen baan nahay, waana soo dhawaynaynaa banaanbaxaasi berito dhacaya. Laakiin waxaan kaloon rabaa laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad waa dhallinyaroy, walaahowga iyo khiyaalka aan ku noolnahay intaan ka baxno, dhul aan dhulkaan ahayn ma lihin, mana yeelan doono. Caqligeena inuu shaqeeyo ayaan u baahanna. SYL hadday maalin jirto gumaysi la diriirtay, maantana way jiri kartaa, berrina way imaan kartaa. Duruuftii shalayna haysay mid ka daranba maantana haysata oo dhinac walba ah, faahfaahinna u baahnayn ood ka dherigsan tihiin. Taa dhallinyaradan leeyahay. Midda labaad waan ku dardaarmaya waxay tahay, waxaan arkay kilib ninkii meesha isku qarxinayay iyo dadkii soo dirayba ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo camaliyad noocaasa fuliya ayagoo Ilaahay kaashanaya. Ereygaas nin dhallinyaro ah iyo haddaayta wuxuu yidhi markii intaas aan maqlay inaan moobeelka dhulka ku dhufto ayaan ku sigtay. Markaasaan waxaan isweydiiyey yidhi, Ilaahay ma waxaan adaaba ka dambeeya? Ereyga diin ahaan ma qurux badna inaad Ilaahay eeddo. Ilaahay waxaan ku eednay male. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leey: "Inna Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Marka adiga markaad kacdo Ilaahay kuu gargaaraa isagoo wax walba awooda. Marka meeshaas shakiga ku jira, qofkii la dilayoo ashhaadanaya, kii wax dilayoo takbiirsanaya oo isagana le Ilaahay anoo kaashanaya. Marka waa meesha culimmadu inay u midowda laga rabo oy daaweeyaan. Kan wax dilayna waa dhibane oo aragti kaleeto u dhibano u ah, kan la dilayna waa dhibane.
Nooma ahayn, horay noogu dhacday, shalay noogu dhacday, daraaday nagu dhacday. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waa dareemi kartaa hooyadii wax soo bartay ee heerkaas gaarsiisay inuu caawa inta taga shaah meel ku soo cabo, jeebka lacagta ugu soo shubtay, iyagoo aydin shaqaynayn qaarkiin. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta maxaa u malaynaya markii loo geeyo asoo kala go'an, markii loo geeyo asoo lug ka go'an, markii loo geeyo asoo dhiban? Maxaa u malaynaysaa nasiib darada hooyo Soomaaliyeed ku dhacayso iyo dhibaatada qabsanayso? Waana baratay hawshaan. Maantaan idin arkaa, aniga hore idinma arkin, been idinma sheegayo. Nin kasta oo dhallinyaro ah, 20-ka degmo ee Xamaraa dhinac ka degan tihiin. Haddaan guryaheenna hoos ugu noqon lahayn, haddaan degaankeenna ka soo shaqayn lahayn, haddaan ogaan lahayn kan liito iyo kan nool, haddaan ogaan lahayn kan Shabaabka la shaqeeya iyo kaan la shaqayn, waxa ogaan kara waa idinka, waxa dhexgeli kara waa idinka, waxa dowladda taageeri kara waa idinka, waxa wax iska qaban kara waa idinka. Haddaad meel kale ku mashquusho, adna waa lagugu mashquulaa, wakhtigaagana waa lagaa dhuminayaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, waa idin dhalnay, waana idin korinay, waana idiin taagannahay. Hooyaa idiin taagan, guriyaa idiin taagan. Waxaan idinka codsanayaa Inaad maskaxdiinna inta soo dejisaan, baahida xaggee ka jirtaa, problemka intuu iga qabsaday, xaggee ka imaan karaa, waxaan dhibka xagguu iga saameeyaa.
Mahadsanid Shukri. Markaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay markaasi xukunno kala duwan ku riday qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ah baraha bulshada oo dambiye kala duwan lagu soo eedeeyey. Ismaan Xasan Makoome ayaa faahfaahinaya.
Wararka degdega ah ee kasoo baxaya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ah in maanta xukun ay kasoo saartay dhalinyaro baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikToka. Dhalinyaradaasi ayaa ku eedeysnaa kicinta dadweynaha, hurinta qabaa'ilada iyo sidoo kaleetaba faafinta anshax xumada ka dhanka ah diinta Islaamka. Dhalinyaradan oo maxkamadda gobolka Banaadir dhowaanadanba ku haysa xabsiga ayaa sidoo kaleetaba qaadista dacwadahooda soo martay marxalado kala duwan, balse maanta ayay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka soo saartay xukunkani. Dacwadan oo dhammaystiran ayaa lagu qaaday maanta 9 gabdhood, kuwaasi oo ku kala eedeysnaa xukuno kala duwan, inkastoo loo haystay dhammaantooda kicinta bulshada, sidoo kaleeta faafinta anshaxxumada ka dhanka ah diinta Islaamka. Sidoo kaleetaba waxaa lagu kala xukumay dhammaantooda min 6 bilood oo xabsi ah. Qaarkoodna waa la sii daayey kadib markii lagu waayey eedihii loo haystay ee ahaa kicinta dadweynaha iyo gudbinta anshaxxumada. Booliiska Soomaaliya ayaa ku guda jiray soo qaqabashada dhalinyarada kasoo gudbisa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, kicinta dadweynaha iyo gudbinta anshaxxumada iyo soo gudbinta anshaxxumada. Booliiska gobolka Banaadir ayaa bilaabay in ay soo qabqabtaan dhammaan dhalinyarada isku dayda in ay baraha bulshada kasoo gudbiyaan falalka lidka ku ah diinta Islaamka ee ah soo gudbinta anshaxxumada iyo sidoo kaleetaba kicinta qabaa'ilada. Waxaa jiray dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo intay live isugu soo fariistaan usoo gudbin jiray bulshada in ay isku caayaan qabaa'ilada iyo sidoo kaleetaba soo gudbinta anshaxxumada. Balse booliiska gobolka Banaadir ayaa xoogga saaray in ay soo xirxiraan dhalinyaradaasi, inkastoo qaarkooda ay ku jiraan hadda xabsiyada gobolka Banaadir, halka kuwo kaleetana ay isaga cararin gobolka Banaadir. Waxaa jiraan ilaa ay haatan dhalinyaro iyagana kasoo gudbiya baraha bulshada falalka anshaxxumada, inkastoo booliiska ay sheegeen in ay ku guda jiraan in ay soo qabqabtaan dhalinyaradaasi, inkastoo qaarkooda maanta xukun laga soo saaray. Gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ee maanta xukunka lagu riday waxaa ka mid ah Sihan Tahliil iyo Farxiizona, iyo sidoo kaleetaba gabdho kaleeto oo iyagana la mid ahaa oo caawinaya gabdhahaasi ayaa iyagana xukunka lagu riday, halka qaarkooda iyagana lagu waayey wax dembi ah lana siiyey xuriyadooda.
Kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka ayaa hay-adaha amniga saraakiishooda maanta waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho kadib weerarkii khasaaraha geystay ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Mar kale Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Kulankani oo looga hadlayay ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid hay-adaha amniga heer federaal iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaana ka qabsoomay xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya wasiirka amniga Sareeye Guute Cabdulaahi Fartaag, waxaana ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Inta uu kulanka socda ayaa madaxda kasoo qayb gashay waxay isdhaafsadeen xaaladda amni ee caasimadda iyo sidii loo xoojin lahaa. Kulankan ayaa kusoo aadaya xili uu faraha ka baxayo amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale weli dadka Soomaaliyeed ay murugo iyo tiiraanyo ka dirayaan qaraxii ka dhacay habeennimadii Jimcaha xeebta Liido, halkaasi oo dad badani ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena dhaawacyadii kasoo gaaray lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadasha ayaa ka tacsiyeysay geerida iyo weliba dhaawacyada isbitaalada, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya ay booqasho ugu tageen isbitaalada magaalada Muqdisho dadkii ay dhaawacyadu soo gaareen. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo cad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday ka jawaabista qaraxaasi lala beegsada dhalinyaro badan oo ku cabeyneysa xeebta Liido, iyadoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in saraakiil ay u xiran yihiin falkii ka dhacay xeebta Liido.
Mahadsanid Shukri.
Markaana daawadayaal, wararkeena kale haddii aan sii aadno, waxaa lasoo afjaray colaadii ka taagnay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay kulan ayaa ka socday degmada Luuq, kaas oo lagu dhexdhexaadinayay labadii beelood ee ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo, dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo kulankaasi hogaaminayay ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyay qodobadii lagu soo afjaray colaadaasi ee kulankaasi kasoo baxay.
Ujeedda go'aanka gaaris dagaaladii dhex maray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Luuq. Go'aanka gaaris dagaaladii dhex maray beelaha walaalaha ah ee degmada Luuq wada noolaa. Guddiga nabadeynta u joogay degmada Luuq, kadib marka ay muddo 4 asbuuc ah dhexdhexaadinayeen, dhexdhexaadin iyo wadaxaajood ka wadeen degmada Luuq, kadib markii ay dhegaysteen doodaha iyo wax kala sheegashada beelaha ay dhibaatadu dhex martay oo kala ah beesha Macalin Weyne, Gabaaweyn iyo beelaha Raaxasan. Kadib marka ay dhegaysteen salaadiinta, culamaauddiinka iyo waxgaradka kale ee ku nool degmada Luuq. Sidoo kale markii ay dhegaysteen warbixinta maamulka iyo hay-adaha amniga iyo saaxiibada kale ee amniga qaybta ka ah. Kadib markii ay meel martay wejigii koowaad ee xabatoojinta, kala qaadista ciidamada iyo isla qaadashada nabad wada noolaashaha guud. Dood dheer iyo falanqayn kadib, guddiga nabadeynta waxa ay soo saareen qodobada soo socda oo ay u arkeen inay xal u tahay dhibaatadii dhacday 5-ta bishii toddobaad, 6-da iyo 7-da. Qodobka koowaad, dhacdooyinkii isdaba joog ahaa ee dhacay 5-ta bisha waxay gardarrada saareen beesha Macalin Weyne, waxaana lagu maraadiyey maraado haruub xoor ah geel. Qodobka labaad, dhacdooyinkii labaad ee 6-da bisha iyo 7-dii waxay gardarrada saareen beelaha Reer Xasan, waxaana lagu maraadiyey maraado hoggaan xoor geel. Qodobka labaad, dadkii ku dhintay sida dadban oo aan ahayn dagaaladii iska horimaadka ahaa oy tiradoodu ahayd 4 dhimasho ah iyo hal qofoo dhaawac ah waxay yeelanayaan xaquuq. Qodobka saddexaad, waxaa eedaysanayaal ah oo cadaaladda la hor keenayaa 8 xubnood oo guddiga nabadeynta u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda, ayada oo la raacinayo qof kasta wixii lagu eedeeyey. Qodobka afaraad, gubashadii hantida kala duwaneed ee degmada Luuq. Ee gubashada suuqa weyn ee Waratada waxay guddiga nabadeynta isku raaceen in loo aqoonsado masiibo qaran, waxaana loo saarayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha soo socda: qiimaynta hantidii burburtay, diiwaangelinta dadka iska lahaa hantida, xaqiijinta dib ugu celinta boosaska dadkii ku ganacsanayay. Waa qodobka e weeye. B, sida ku cad heshiiska nabadeynta wejigiisa koowaad qodobkiisa saddexaad, guryihii la gubay sida Banmudulle, Abaqbuul, Iidaale waxaa magdhowgooda la saaray dadkii gubay oo magacyadooda la soo saari doona kadib markii la xaqiijiyo. Qodobkaas marka intaan heshiiska qaadan wejigii koowaad qodobkii saddexaad siduu qorayey, Abaqbuul iyo halkan wixii laga gubay Badmudulle, dadkii gubay baa magdhowgooda la saaray, magacyadoodana waa la soo saaraya kadib marka la xaqiijiyo dadkay ahaayeen. Waxna waa noo xaqiiqsan yihiin, waxna waa noo dhiman yihiin. Qodobka shanaad, xalka gaarista ciidamada ku lug lahaa dagaalada beelaha dhexdooda ah. Ee ciidamada ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda waxaa la wareegayo taliyaasha ciidamada kala gedisan, ayagoo ka gudanayo waajibaadkooda ciidannimo. B, ciidamo beeleedka waa la kala dirayaa, lamana oggolo in qof shacab ah qori iyo dariis ciidan ku wato deegaanka. Amnigana waxaa ka mas-uul ah dowladda. C, waxaa la farayaa maamulada heerarkooda kala duwan in aanay staff ka dhigan karin askari aan ka mid ahayn ciidamada dowladda oo sharciga ah. Dowladda haddee marka la yahay labada heerba waa dowladda weeye, heer state iyo heer federaalba waa ciidamada sharciga ah oo dowladda. Cidaan ahayn inay maamulada ka dhigan karin staff. Qodobka lixaad, dhulkii laisku haystay naf iyo maal, qaybna ka ahaa colaadda deegaanka, waxaa go'aan ka gaari doono guddiga nabadaynta. Khasaarihii ka dhashay oo gubashada ahaa waxaa la saaray reer Macallin Weyne. Inta go'aan rasmi ah ka soo baxayo, labadii beelood cidna ma degi karto deegaankaas. Gunaanad, guddigu waxay u mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysatay nabadaynta deegaanka, waxaana ku baaqaynaa in la ilaaliyo islaamnimada, walaaltinimada iyo wada noolaashaha, taas ay ku jirto danta deegaanka iyo dadka Ilaahay wada makaniyey.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Siid Aadan. Warkaasina Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa dishay 18 qof, halka markaasi Falastiiniyiintana ay toorey ku dileen labo markaasi Israa'iil u dhashay. Duqeyn ay Israa'iil ka geysatay Marayka Qasa ayaa ku dhintay 18 qof, waxaana dadka dhinta ku jira afar qof oo ku sugnaa teedhooyinka la dhisay dadka barakacayaashan loo dhisay oo ku yaala gudaha cusub ee isbitaalka. Dhinaca kale, waxaa magaalada Talaafiib ka dhacay weerar loo adeegsaday mindi oo uu fuliyey qof Falastiini ah, waxaana uu halkaas ku dilay laba qof Israa'iiliyiin ah. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli magaalada Qasa iyo deegaano ku dhowdhow ciidamada Yuhuudda Israa'iiliyiinta ay weli beegsanayaan shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, duqeyn cer iyo dhul ahna ay la beegsanayaan, iyadoona kooxda Xamaas dhankeeda isku dayayso inay u arguddo shacabka Falastiiniyiinta. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa nag intaa.